بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. من الأخطاء qaladaadkii ayuu ka mid ahaaday rafcu lma'muumi, ma'muumka koryeelitaankiisa madaxiisa uu kor yeela qabla alimaami, imaamka ka hor, ow ama khafduhu, khafdulma'muumi, ma'muumka hoos noqoshadiisa ka mid akhdaadii qabla alimaami uu hoos noqdo. Wuxuu leeyahy sheekh, qaladaadka waxaa ka mid ah axadka ma'muumka inuu madaxiisa uu kor yeelo imaamka ka hor, imaamka weli aan ka bixin rukuucda inuu asaga ka baxa rukuucda, imaamka weli sujuudda aan ka bixin inuu imaamka sujuudda ka baxa. Marka inuu kor yeelo madaxiisii imaamkii oo weli madaxa aan kor yeelin, oo laga wado markii haddii la rukuuca madaxsa looma kor yeelo, mar rukuuc laga baxa madaxa la kor yeela sooma. Imaamkii oo rukuuc ku jiro inuu ma'muumkii rukuuc uu ka baxa waa qalad. Imaamkii oo ku jiro sujuud inuu ma'muumka sujuudda ka baxa waa qalad. Waxaa kaloo qalade hoos noqoshadii qabla alimaam, imaamka weli aan rukuucin inuu asaga hoos noqdo, asaga uu rukuuca. Imaamka weli aan sujuudin inuu asaga sujuudo, taasna waa qalad labadaba. Wuxuu leeyahay sheekh, ma'muumka waxaa laga rabaa inuu ka gadaal maro imaamkiisa, waa inuu kala gadaal maro afcaasha imaamkiisa, saasaa laga rabaa ma'muumka. Biafcaalihi waa inuu la gadaal maro can afcaali imaamihi, imaamkiisa afcaashiisa waa inuu kala gadaal maro. Imaamka markuu rugniga uu galo markaasaa la rabaa adiga inaad gashid, markuu ka bax markaasaa la rabaa inaad ka baxdid. Waxaa la rabaa gelitaanka inuu asaga kaaga horeeyo, bixitaankana maxaa la rabaa asaga inuu kaaga horeeyo. Sidaasaa la rabaa. Maxaa yeelay imaamku waxaa imaam looga dhigay in lagu daydo sooma, in lagu daydaa la rabaa. Marka imaamka in laga hormaro oo birafin laga hormaro imaamka weli rugniga aan ka bixin in laga baxa hayru jaa-isin, mid bannaan keyrkeeda wooy, lama ogol, waa xaaraan. Maya, imaamkii in laga hormaro rugnigii isagoo weli aan gelin in la gala idana xaaraam, lama ogolo wo. Arrintaasna waa la iska reebay, waa mani. Waxaa jira xadiid ku soo arooro: ama yakhsha aladii yarfacu ra'sahu qabla alimaam an yuxawila allahu ra'sahu ra'sa ximaarin aw suuratahu suurata ximaarin, uu nebigu yidhi. Yuusan ka cabsanayn qofka kor yeelaya madaxiisa imaamka ka hor inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu wareejiyo madaxiisa madax dameer yahay, ama Ilaahay suuraddiisa inuu u wareejiyo dameer suuraddiisa. Yuusan ka cabsanayn arrintaasaa liyi. Marka waa arrintaa la soo kaa wax nahyigaas oo shadiidka ku soo arooray. Waayahay, garatay. Marka waxaa leeyahay imaamka in laga hormaro hal rugni xaaraam wey, hal rugni in laga gadaal marana karaahiye way. Laba rugni in laga hormara imaamka, in lagala hormaro laba rugni xaaraam wey, salaad inay ku buraysaa. Imaamka in lagala gadaal maro laba rugni bilaa cudrin xaaraam wey, salaad inay ku buraysaa wey. Laakiin cudur hadduu jiro markaas laba rugni waa la ogolyahay. Wuxuu yidhi sheekha marka min alakhdaa'i qaladaadka ayuu ka mid ahaaday rafcu lma'muumi, ma'muumka koryeelitaankiisa ra'sigiisa uu kor yeelo qabla alimaam uu kor yeelo wo, aw khafduhu, khafdulma'muumi, ma'muumka hoos noqoshadiisa akhdaada ka mid qabla alimaam uu hoos noqdo dheh. Cala alma'muumi, ma'muum korkiis waxaa ahaaday an yata'akhara inuu gadaal mara biafcaali afcaali lma'muumi, ma'muumka afcaashiisa inuu la gadaal maro wo. Cala alma'muumi waxaa ahaaday an yata'akhara ma'muumka inuu gadaal maro wo biafcaali afcaali lma'muum, ma'muumka afcaashiisa inuu la gadaal maro wo can afcaali imaamihi, imaamilma'muumi, ma'muumka imaamkiisa afcaashiisana uu kala gadaal mara, saasaa korkiisa ahaaday ibtidaa'an marka hore. Lianna alimaama imaamka inamaa jucila waa laga dhigay alimaamu imaama weya. Lianna alimaama imaamka inamaa jucila waa laga yeelay imaam, maxaa laga yeelay? Wainamaa jucila alimaamu imaaman yaa laga yeelay. Maxaa laga yeelay? Liliqtidaa'i, liajli liqtidaa'i, dayasho daraaddeeda, bihi bilimaami lagu daydo.
Wataqadum hormaritaan cala alimaami laga hormaro, birafcin koryeelitaan lagala hormaro, aw khafdin hoos noqosho lagala hormaro, hayru jaa-isin mid bannaan qayrkeeda weeye. Wa manhiyun canhu mid la reebay wey, mid la reebay. Wataqadum hormaritaan cala alimaami laga hormaro, birafcin koryeelitaan lagala hormaro, ma sawli rugni aan ka bixin in laga baxa, birafcin koryeelitaan madax la koryeel lagala hormaro, aw khafdin hoos noqosho lagala hormaro, hayru jaa-isin wey, mid bannaan qayrkiisa wey. Wa manhiyun canhu mid la reebay wey. Wadaalika nahyigaasna haabitun wuxuu ku sugnaaday lixadiidi amaa yakhsha aladii yuu ku sugnaaday. Amaa yakhshaa miyuusa cabsanayn alladii kii yarfacu kor yeelaya ra'sahu madaxiisa kor yeelaya qabla alimaami imaamka ka horna kor yeelaya, an yuxawila Allahu ilahay inuu wareejiyo miyuusa ka cabsanayn ra'sahu madaxiisa ra'sa ximaarin dameer madaxiisa inuu wareejiyo, aw suuratahu suuradiisa inuu Ilaahay wareejiyo oo suurata ximaarin inuu u wareejiyo miyuusa ka cabsanayn. Saas garaata marka inuu Ilaahay u wareejiyo wo. Waxaa la yidhi nin hore culimmadii hore ka mid ahaa yaa wuxuu yidhi wuu fududaysta xadiidka arrintaas imaamka in laga hormaro ah, see qofka madaxiisa loo wareejin, saas yidhi, wuu fududaysta xadiidka. Markii Ilaahay waxaa la yidhi subxaanahu watacaala wejigiisa wuxuu u wareejiyey weji dameer. Waa nin weyn uu hadda sheekha markuu baranaya xadiidka asagoo saas madaxiisa madax dameer iyo cilmiga akhrin jiray. Cuquubatan lahu wuu fududaysta. Marka shayga diiniga haddii lama fududaysto see wey lama dhawaxaan. Mar wuxuu yidhi amaa yakhshaa miyuusa cabsanayn alladii kii yarfacu kor yeelay ra'sahu kor yeelay qabla alimaami kor yeelay an yuxawila Allahu Ilaahay inuu wareejiyo ra'sahu madaxiisa ra'sa ximaarin dameer madaxiisa inuu wareejiyo miyuusa ka cabsanayn ali aw ama suuratu Ilaahay suuradiisa inuu wareejiyo suurat ximaarin uu wareejiyo. Garatay marka waxaa la leeyahay marka waayahay haddaa hataan la wareejin oo caada suuradiisaan laga dhigin, culamada qaar waxay leeyihiin waayo horta waxaa leeyahay dameerka waxaa loogu shabahaya waa limaa baynahu wa bayna alximaari oo min almunaasabati, qofka saas isaga iyo dameerka munaasaba ka dhexaysa leeyahay. Limaa baynahu wa bayna alximaari, limaa baynahu wa bayna alximaar oo min almunaasabati, munaasaba ka dhexaysa isaga iyo dameerka. Kow washabahun waxaa weye fi lbilaadati xagga doqonnimada iska shabahaan wo. Washabahu waxaa weye fi lbilaadati wo. Maxaa yeele lianna saabiqa midka hormaraya imaamka ka hormaraya, lianna saabiqa idaa kaana hadduu ahaado yaclamu mid og, lianna saabiqa idaa kaana yaclamu, lianna saabiqa idaa kaana yaclamu hadduu yahay mid og annahu lan yansarif, annahu lan yansarifa min asalaati, annahu asaga lan yansarifa inuusan ka bixaynin min asalaati salaada qabla imaamihi hadduu ogyahay, annahu lan yansarifa min asalaati qabla imaamihi falaysa hunaaka faa'idatun wey. Horumarka imaamku ka hormaraya maxay u tari hadduu og yahay qabla alimaam inuusan salaada ka bixin wo. Annahu lan yansarifa min asalaati qabla imaamihi falaysa hunaaka faa'idatun wey, falaysa hunaaka maan faa'idatun fi lmusaabaqati. Fatadullu marka musaabaqada waxay tusinaysaa calaa balaadatihi doqonnimadiisa, calaa balaadatihi iyo wa ducfi caqlihi ay tusinaysaa. Marka imaamku ka hormaraya imaam ka horna inuu salaam noqsanin wuu ogyahay. Marka musaabaqadaas ayaa markaasi waayo waxay tusinaysaa le fatadullu waxay tusin calaa balaadatihi wa ducfi caqlihi wo, ducfi caqlihi ay tusinaysaa. Wuxuu yidhi sheekh ama taqadum horumaritaan biruknin lagala hormaray imaamka fa xaaraamun xaaraam wey, salaadda ma buraysa laakiin waa xaaraam. Wata'akhur gadaalmar bihi birukni lala gadaal mara, hal rukni in lala gadaal marana makruuhun waa la karaasan, waa karaayo. Wataqadum horumaritaan birugnayni lagala hormaro imaamka in lagala hormaro birugnaynin xag u bood mubdilin wey, horta waa mubdil, xaaraam wey waana mubdil. Wata'akhur gadaal mar bihimaa birugnayni lala gadaal mara Min gayri cudrin, cudur la'aana, mubdilun waa iyagana. Soo afar maa marka? Taqadum biruknin maxaa leeyahay? Faxaaram, soo maa? Midda koowaad. Ta'akhur bihi biruknina makruuhun, soo laba maaha? Wataqadum biruknaynin mubdilun, saddex. Wata'akhuru bihimaa min gayri cudrin waxay u tahaa ta'akhur marka. Wata'akhuru gadaal mar, bihimaa biruknayni lala gadaal mara, min gayri cudrin mubdilun wa mubdil. Wuxuu yidhi sheekh, qaala Abubakrin, wuxuu yidhi Abubakr wuxuu yidhi Ibnulcarabiy ahaa, fi lqabas, kitaabka Qabas liya, wuxuu ku yidhi: laysa uma sugnaanin litaqadum hormaritaan qabla alimaami la hormara sababun, sabab uma sugnaanin, ilaa dalabul isticjaal, degdegsiin dalabkeeda ma ogi. Wa dawaauhu, dawaau listicjaal, isticjaalka daawadiisana waxaa weeye an yastaxdir, inuu soo xaadiriyo, annahu musalligi ama annahu ma'muumki laa yusallimu, inuusan salaam noqsan karin, qabla alimaami, imaamka ka hor wa. Falaa yastacjilu, ma degdegayo, fii hadihi tani alafcaali kuma degdegayo. Markaasi Abubakr Ibnu Carabi, sheekhan magaciisa waxaa layahay Muxamed ibnu Cabdillaahi ibni Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Axmed yaa layahay. Muxamed ibnu Cabdillaahi isaga waa Muxamed, aabihiisan waa Cabdullaahi way. Marka Muxamed ibnu Cabdillaahi, Muxamed ibnu Cabdillaahi ibni Muxamed kala awgiis waa Muxamed ibni Muxamed ibni Cabdillaahi, haddana ibni Cabdillaahi ibni Axmed. Kow maalikiyun way sheekh, maalik mid loo nisbo maalikiyada, madhabka maalikiyada haystaa. Marka culamada maalikiyadu ka mid, shaaficiyada ma maalikiya way, maalikiyun way. Mufasirun wa faqiihun wa muxadithun way. Mufasirun waa nin mufasir ah, wa faqiihun haddana faqiih ah. Mufasir horta nin tafsiir ku dheereey, wa faqiihun nin fiqiga ku dheereey, faqiihun way. Wa muxadithun xadiiskana ku dheereey, muxadith ah. Wuxuu dhashaa lihi sheekha 600, maxaan ka 468-dii hijriyada, 468 yuu dhashay. 600, maxaan dhahnay, 468 hijriyadii. Miilaadigan waxay maraysay 1076 waagaas, 1076, 1076-dii miilaadiga. Wuxuu dhintaa lihi sheekha 543-dii hijriyada. Garata, 543-da hijriyada sheekhaas dhintay. Abubakr inuu mashhuur ku yahay Abubakr, laakiin magaciisa Muxamed waa sheegay, Abubakr Ibnulcarabi. Ibnu Carabi kalaa jira, laba Ibnu Carabi wa. Midkan hadda maxaan ku sheegnay? Sheekhan magaciisa waxaa layahay Muxamed ibnu Cabdillahi, sooma dhihin? Ibnu Carabi kalena waxaa layahay Muxyidiin. Waxaa lagu kala gartaa marka labada sheekh, see lagu kala garan labada sheekh? Waxaa lagu kala gartaa midkan al iyaa la socoto, Alcarabi wa Ibnulcarabi. Midkan soo al lama socoto, midka kale al lama socoto, Ibnu Carabiyin bis wo. Marka magaciisana waxaa leeyahay Muxyidiin Ibnu Carabiy wey kaas. Kana Ibnulcarabiy, kan soo kan ala la socoto. Marka Ibnu Carabiyin sheekha midaad kale saas leeyahay, Muxyidiin Ibnu Carabiyin. Marka raggan wuxuu ka mid yahay tasawufka oo weli masaa'il tasawuf ka mid lagu qabsaday, tasawufka inuu ku xeel dheeraaday yuu masaa'il wuxuu marka sheegay halis ah, culamada qaar marka ku gaal xugmiyey. Marka ninkaas wey Ibnu Carabiy yalyaa ninkaas waa raggaa tasawufka ka mid ah. Sheekhaana waxaa isaga maxaa layahaa? Ibnulcarabiy wey sheekha. Garaata. Marka sheekhan wuxuu leeyahay kitaabka Qabas leeyahay, wuxuu ku yidhi imaamka in laga hormara sabab keeni kara ma jiro, imaamka in laga gadaal maro cudur keeni kara wuu jiraa, sooma ya? Laakiin imaamka in laga hormaro wax sabab oo keeni kara ma laha, ilaa dalabul isticjaal mawe, degdegsiin dalabkeeda mawe. Qofka imaamka ka hormara waa qof degdegaya ee wax cudur oo keeni kara imaamka in laga hormaro ma jiro. Wo see lagu daaweyn karaa marka? Waxaa lagu daaweyn karaa qofka musalliga oo ma'muumka inuu qalbigu soo geliyo, inuu soo xaadirsado, hadduu degdega hata qabla alimaam inuusan salaada ka bixi karin. Degdega muxuu kuu tari marka? Haddaad imaam ka hormartid oo aad degdegtid imaam ka hor, salaada ma ka bixi kartaa? Ya may.
Marka taa qalbiga soo geli, haddaad soo geliso ma degdegaysid wa. Wuxuu yidhi marka sheekh, qaala wuxuu yidhi Abubakrin, wuxuu yidhi Ibnulcarabi aha fi lqabas, wuxuu ku yidhi: laysa uma sugnaan litaqadum hormaritaan qabla alimaami la hormaro sababun, sabab uma sugnaani ilaa dalabu listicjaali, degdegsiin dalabkeeda ma wey. Wadawaauhu dawaau listicjaal culima, degdegsiinta daawadeeda waxaa weye an yastaxdir, inuu soo xaadirsada, annahu ma'muumkii laa yusallimu, inuusan salaam noqsan karin qabla alimaam wa, walaa yastacjilu, ma degdegayo, fii hadihi tan dhexdeeda alafcaali kuma degdegaya. Marka wa can ilbaraa'i waxaa laga wariyey, Baraaso ibni Caazibin ah radia allahu canhu, qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam idaa qaala samica allahu liman xamida lam yaxni axadun mina dahrahu xataa yaqaca rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam saajidan uma naqacu sujuudan bacdahu. Saxaabigan wuxuu leeyahay, nabiga sala allahu alayh wasalam markuu samica allahu liman xamid uu soo yidhi ictidaalkii oo markaas sujuudda uu aadayo, axad annaga naga mid, annaga saxaabada axad naga mid ah dhabarkiisa ma leexin jirin ilaa nebiga sujuudda uu u dhaca. Saasaa la rabaa imaamku markuu samica allaahu uu yidhaaha uu ictidaalo oo sujuud uu aadayo, waxaa la rabaa inaad taagnaato adi ilaa uu sujuudayo, toddobada xibnood ilaa dhulka u dhigayo waxaa la rabaa inaad taagnaatid. Markuu toddobada xibnood dhulka u dhigay kadib adiga sujuud. Marka wuxuu leeyahay saxaabigan, axad annaga naga mid ah dhabarkiisa ma leexin jirin ilaa nebigu u dhaca sujuudda. Markuu sujuud u dhaco, toddobada xibnood dhulka u dhigo, markaasaan hooban jirnay wey. Sida rabaa saas. Marka wuxuu yidhi marka sheekhu, can ilbaraa'i waxaa laga baraasa ibni Caazibin radia allahu canhu qaala inuu yidhi: kaana alxaalu washanu, shani xaal iyo shanigu wuxuu ahaa rasuulullah, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam, idaa qaala markuu yidhaha samica allahu liman xamidu, markuu yidhaha xaal iyo shanigu wuxuu ahaa lam yaxni inuusan hoobin, inuusan leexin, lam yaxni inuusan leexin axadun axad, axadkaasoo mina annaga naga mid ah dahruhu dhabarkiisa inuusan leexin xataa yaqac ilaa u dhaca rasuulullahi u dhaca sala allahu alayh wasalam saajidan xaal mid sujuuda, xaalka saajidan xaal mid sujuudsan wey. Uma naqacu markaasaan dhici jirnay sujuudan ayaan u dhici jirnay bacdahu bacda rasuul, rasuulka ilaahay bacdigiisaan sujuud u dhici jirnay wey. Marka sida saxda la rabo marka waa saas. Min alakhdaa'i, akhdaada ayuu ka mid ahaada muwaafaqatu limaami, imaamka la waafaqitaankiisa, imaamkii assaahiyi sahwiyey, fii tarki rugni lagu waafaqa aw ziyaadati ziyaadati rugni, rugni ziyaadadiisa lagu waafaqa dheh. Wuxuu leeyahay sheekh, akhdaada waxaa ka mid ah imaamka hadduu sahwiyo in la waafaqo. Maxaa lagu waafaqayaa? Rugni uu ka tegay adina inaad ku waafaqdid qaladu lama rabo. Shay uu ka tegay imaamka inaad ku waafaqdid, imaamku wuxuu ka tegay sujuuddii labaad, waa ogta adigana uu ka tegay, adigana waa raacaysa, waa ka tegaysaa, lama rabo. Marka imaamka hadduu sahwiyo in markaas lagu waafaqa rugni uu ka tegay qalad waa, rugni uu ziyaadiyey in lagu waafaqana qalad waa. Afar rakaca marka la tukado ceshay khaamis u istaago, waad ogtaa marka khaamisa inay tahay, adina inaad ku raacda lama ogolo, baday ka mid tahay. Wuxuu yidhi sheekha, qofku doonaya inuu tukado jamaaca horta waxaa laga rabaa inuu niyoodo. Qofka ma'muumka inuu niyoodo soo waajib mee? Haa, aliqtidaa dayasho waa inuu niyoodo bilimaam ku dayana ma'muuman jamaacatan muqtadiyan. Hadduu raacaaliya imaamkiisii oo afcaasha uu ku raaca isagoo aan niyoonin, salaadiisu ma ansaxaysa, salaadiis ma ansaxaysa, salaadda ma ansaxaysa wa isagoo aan niyoonin hadduu imaamku raaco wa garatay. Marka maxaa la rabaa? Inuu niyoodo wa imaamka isaga imaaman inuu niyoodo waajib wey, ilaa afar boos waa sunna, ilaa afar boos ma imaamka, laakiin ma'muumka isaga inuu uu niyoodo iqtidaa waajib wey. Imaamka hadduu sahwiyaaliya salaadii, oo tusaale ahaan maxay tahay salaadaha rubaaciyada afarta la tukado iyo rakcada saddexaad uu fariisto, saddex rakaca markuu tukaday wuu fariista, marka wuxuu qabaa juluusul akhiir. Hadduu fariisto marka waxaa la rabaa fadhigaas waa qalad sooma? Salaadda waa afar, waa salaada duhurka oo kale afaraa la tukanaya, isaga saddex markuu tukaday yuu fariistay, juluusul akhiir uu fariistay. Adina waa ogtay rakca inay tahay thalitha oo rakcay harsanta, waad ogtay inaad ku waafaqdo lama rabo. Maxaa la rabaa? In la baraarujiyo imaamka. Jamaacada hadday rijaal yihiin waa la baraarujin. Maxaa lagu baraarujin? Tasbiix, tasbiix. Markaas subxaana Allah ayaa la dhihi. Tasbiixdan waxaa loola qastayaa dikri, iclaam loolama qastaya imaamka in lagu ogeysiyo loolama qasto, dikriga loola qastaya.
Jamaacada hadday dumar yihiinna bitasfiiq yaa lagu baraarujin, tasfiiq sacab dhabasho, waa sacab dhabasho. Labada calacala laisku dhufan, labada calacala meesha cad ma ah, badnan bibadnin, laba badnin haddii laisku dhufto lacib ay noqon, ciyaaray noqon, salaaddii buraysaa. Waa ka ma labada dhabar isku dhufo ama mid beerkeeda iyo midda kale dhabarkeeda ku dhufo, mid beerkeeda midda kale dhabarkeeda ku dhufaa. Waayahay, garatay. Wuxuu yidhi sheekhu marka min alakhdaa'i qaladaadkii ayay ka mid ahaatay muwaafaqatu limaami, imaamka la waafaqitaankiisa, imaamkii assaahi sahwiyey, bitarki rugni, rugni ka tegitaankiisa lagu waafaqa, aw ziyaadati, ziyaadati rugni lagu waafaqa dheh. Man axadka araada doonaay an yusallii inuu tukada maca aljamaacati, jamaacada maceeda inuu tukada qofka doonaayo, facalayhi mankaas leh, facalayhi mankaa korkiisa ayuu ahaaday an yawiya inuu niyoodo aliqtidaa dayasha, inuu niyoodo bilimaam uu ku dayanaayo inuu niyoodo. Ee waa in taabaca hadduu raaca huwa mankii alimaama hadduu raaca fii afcaali limaami, imaamka afcaashiisa hadduu ku raaca, walxaal uu raaca lam yawi uusan niyoonin aliqtidaa'a dayasha uusan niyoonin, fatabdul way buraysaa salaatu mankaas salaadiisa. Gaalat wuxuu waidaa goortii saha uu sahwiyo alimaamu, imaamka hadduu sahwiyo fii salaati, salaada dhexdeeda hadduu sahwiyo, ii mithaali wadalika mithaalka an jalas waa inuu fadhiista fii thalithati rubaaciyati, rubaaciyada thaalithadeedu fadhiista. Cala alma'muumiina, ma'muumiinta dushooda waxaa ahaaday an yunabbihu inay baraarujiyaan hu imaamki bitasbiix ay ku baraarujiyaan tasbiix, an yunabbihu inay baraarujiyaan hu imaamka bitasbiix ay ku baraarujiyaan, in kaanuu hadday yihiin ma'muumiinta rijaalan rag. Wa bitasfiiqi sacab dhabasho waa inay ku baraarujiyaan sacab dhabasho, in kaanuu hadday yihiin ma'muumiinta nisaa'an dumar wa. Wadalika madkuurkaasna haabitun wuu sugnaaday lixadiisi Abi Hurayrata, Abi Hureyra xadiiskiisuu ku sugnaaday. Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi qaala rasuulullah wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam tasbiixu tasbiixi lirijaali ayuu u sugnaaday, tasbiix rijaasha u sugnaaday, watasfiiqu sacab dhabashadina linisaa'i dumarku. Walkhada'u khada'i almubdilu burinayo lisalaati burinayo waxaa weeye muwaafaqatu limaami, imaamka waafaqitaankiisa, imaam muwaafaqatu limaam, imaamka la waafaqitaankiisa, imaamkii assahwi sahwiye bitarki rugni lagu waafaqo, salaaddii kaa buraysa. Imaamkan wuu sahwiyey, rugniguu ka tegay, adina inaad ku waafaqday salaaddii kaa buri. Mare ziyaado la imaada, markaasaa ziyaado ku waafaqday, salaaddii kaa buraysa, sooma lama rabo. Walkhada'u khada'i almubdilu burinayo lisalaati burinayo waxaa weeye muwaafaqatu limaam, imaamka la waafaqitaankiisa, imaamkii assaahi sahwiyey bitarki rugni, rugni ka tegitaankiisa lagu waafaqa, aw ziyaadati ziyaadati rugni, rugni ziyaadintiisa lagu waafaqa, maca alcilmi ogaal maciisa la waafaqa wey og. Wuxuu yihi sheekha min alakhdaa'i qaladaadkii ayuu ka mid ahaaday mukthu masbuuqin, masbuuq nagaashihiis, masbuuqaasoo lam yakun aan ahaanin huwa masbuuqaba mowdica juluusihi juluusilmasbuuq, masbuuqa fadhigiisa booskiisa aan ahaanin, bacda salaamil imaami, imaamka salaamtiisa bacdigeedana uu nagaado dheh, mugtii ku taalay. Waxyaalaha qaladaadka waxaa ka mid ah masbuuq horta waa taqaana, waa qofkii salaada qaar ka mid ah lagala hormaray, sooma? Qofka marka masbuuqa ah inuu nagaado meel aan ahayn juluuskiisa booskiisa inuu ku nagaado markuu imaamka salaada ka baxa waa qalad, lama ogolo. Oo mithaal ahaan maxay tahay? Imaamku waxaa la tukatay salaada, waa salaadii cishaha oo kale, imaamku waxaa la tukatay saddex rakaco, maxaa ku harsan? Hal, soo ma? Saddex rakaca la tukatay, yaa maxaa ku harsan? Hal. Markii imaamkii uu fadhiga u dambeeyey uu fadhiistay imaamka, meesha fadhi may ku taadi? May salaadaada saddexay maraysaa, meesha fadhi kuma. Imaamka maciis maxaad u fadhiisanaysaa marka? Mutaabacatu limaam, imaamka yaad raacaysaa. Imaamku markuu fadhiisto la fadhiiso. Markuu imaamka salaa meesha adi fadhi bay ku tahay? May, adi salaadaada saddexay maraysaa, meesha fadhi kuma. Imaamku markuu salaada ka baxa haddaad sii fadhida salaaddii kaa buraysaa. Maxaa waa fadhi ziyaade. Marka hore waxaa u fadhiyay mutaabacatu limaam, imaamka mutaabacadiisana maxay ku go'daa? Salaamtiisa. Mar hadduu salaam u naqsado mutaabacada way go'do. Maxaa marka fadhiga muxuu noqonaa? Fadhi ziyaade, salaadii kaa buri. Marka maantee marka meesha adi fadhi kuuma aha. Marka hore maxaa u fadhiday? Mutaabacatu limaam. Imaamka hadduu salaada ka baxa marka maxaa la rabaa? Si deg deg inaa u istaagtid wo.
Imaa meesha hadday fadhi kuu tahay markaa dhib malaa, imaamka hadduu salaad ka dhacdo sii fadhin kartaa. Oo tusaale ahayd salaadii waxaa la tukatay laba salaad cishaa, labaa la tukatay, laba markaa la tukatay, juluuska u dambeeya marka imaamka wuxuu yahay juluusul akhiir, adi muxuu ku yahay? Juluusul awal. Labaa tukatay, marka juluusul awal ku yahay adi. Markaas markuu imaamka salaada ka baxa waa sii fadhin kartaa, maxaa yeelay meesha nafta wuxuu ku yahay juluus. Fahamtay? Marka axadka masbuuqa meel aan ahayn juluuskiisii, fadhigiisii, booskiis aan ahayn hadduu kusii nagaado markuu imaamka salaada ka baxa. Wuxuu yidhi sheekha, dadka qaarkii wuxuu la imaanayaa takbiiratulixraam kow, imaamka tashahud alakhiir u fadhiyo uu soo gaaraya qofka. Markuu soo gaaray imaamka tashahud alakhiir u fadhiyo, salaadu xiran, Allahu akbar. Markuu Allahu akbar u yidhaah uu fadhiista, imaamkee salaada ka bixi, markaasuu gadaal marayaa. Marka fadhigii wuu ku gadaal marayaa, wuu sii fadhin inuu akhriyo tashahudka daraaddiis, salaadiisa way buraysaa. Kaas maxaa laga wadaa? Fiir, imaamka waxaa soo gaartay asoo u fadhiya rakcada u dambaysa, tashahudul akhiir asoo u fadhiya imaamka. Markaad soo gaartay salaaddu waa xiratay. Marka Allahu akbar markaad xiratay waad fadhiisatay. Markaad saan u fadhiisatay imaamka assalaamu calaykum yidhi, maxaa laga rabaa? Inaad istaagtaa laga rabaa. Ataxiyaad ma bilaabi kartid. Haddaad bilowdana halkaa ku joojinaysaa oo istaagaysaa, maxaa meeshaadi fadhi kuma ah haddaad salaadii xiratay. Marka waxaa qalada markuu imaamka salaadii ka baxa, markaad salaadii xiratay aad fadhiisatay, imaamka markuu salaadii ka baxa haddaad sii fadhidid oo tashahud aad sii akhrisid, salaadii kaa buraysaa, salaadii kaa buraysaa. Hadduu qofku yahay markaas, hadduu kas u yeela uu og yahay wey. Waayay garatay. Marka wuxuu yidhi sheekh, min alakhdaa'i qaladaadka ayuu ka mid ahaaday mukthu masbuuqin, masbuuq nagaashihiisa, masbuuqaasoo lam yakun aan ahaanin huwa masbuuqaba mowdica juluusi, juluusi masbuuq, masbuuqa fadhigiisa booskiisa aan ahaanin wey, bacda salaamil imaami, imaamka salaamtiisa bacdigeed uu nagaado. Bacdu nnaasi, dadka qaarkii, yaatii uu imaanaya huwa bacdiga uu imaan bitakbiirati alixraam la imaan, walxaal ayuu la imaan alimaamu imaamkina jaalisun iyo mid fadhiya litashahudi u fadhiya alakhiiri dambo. Uma yusallimu salaam noqsan alimaamu, imaamku salaam noqsanaya maca juluusihi juluusi lbacdi wey, bacdigaas fadhigiis maciis markuu fadhiistaba imaamku salaam noqsan. Fayatakhallafu huwa bacdi wuu gadaal mari liqiraa'ati tashahudi u gadaal maraya. Marka uu gadaal mar uu sii fadhin inuu akhriyo tashahudka dare iyo uu gadaal mari u fadhinaya. Wahadaa kani atakhalufu, takhalufka khada'un qalad wey, gadaal markaas waa qalad. Markuu imaamka salaad ka baxay inuu istaagaa la rabaa. Wahadaa kana takhaluf khada'un qalad wey, mubdilu mid burnaawi lisalaati salaadu burin in tacamada hadduu u kasay aw calimu ogi ataxriim xaaraannimada. Wa ilaa hadduusa u kasin ama uu kasay taxriimka ma oga, fayaziidu sujuuda lisahwi, sahwi u sujuudaa, salaadiisu aska sida saxda waa. Wasawaabi, sida sawaabka waxaa weeye an yaquuma inuu istaaga can juluus, inuu ka istaaga caqiba salaami limaami, imaamka salaamtiisa ciribteeda inuu istaaga wo. Marka hoos wuxuu ka yidhi tambiihun, kan wuxuu kaaga sheegayaa dadka qaar waxay sameeyaan salaadu xiran, Allahu akbar markuu yidhaah oo salaada uu xirtay, intuusan fadhiisan imaamka salaada ka bixi assalaamu calaykum. Salaada markuu xirtay intuusan fadhiisan imaamkaa salaada ka bixi, markaasuu sameyn asagan salaad inuu ka baxo, salaad cusub xiran. Taas lama ogolo, maxaa yeele qofkaas naftiisa wuxuu ka tagsiiyey fadiilatljamaacadi. Fadiilatljamaca maxaa lagu haleelaa? Hadduu ma'muumka salaada uu xirtay intuusan imaamka salaam noqsan, so fadiilada ma haleelay. Markaad tiri Allahu akbar, jamaacada waad heleeshay. Imaamka hadduu salaad adoo weli aan fadhiisan hadduu imaamka salaada ka baxa, caada jamaacada waad heleeshay fadiiladeeda wa. Marka dadka qaar maxay sameynayaan? Salaada markuu xirto Allahu akbar uu yidhaah, intuusan fadhiisan imaamka salaada ka bixi, markaasoosan salaad ka baxay salaad cusub xiran. Qalad. Wuxuu leeyahay tanbiihun, bacduhum bacdu nnaas, naaska barkiis caqiba taxarumihi, bacdiga xirashadiis ciribteeda yusalimu limaam, yusalimu maxaa salaam noqsan cala imaam. Uma inahu bacdigaas yakhruju uu baxaya can salaati uu ka baxaya salaadu ka baxay. Wahada khadan wa liannahu bacdigaas bihada kan alkhuruuji khuruujka yufawitu wuxuu tagsiinayaa can nafsihi, wuxuu ka tagsiinayaa fadiilata aljamacati. Waayahay garatay. Wuxuu yihi sheekh, min alakhdaa'i qaladaadki ayuu ka mid ahaaday an yukabira inuu kibaarsada almasbuuqu, masbuuq inuu kibaarsada lilintiqaali, liajli lintiqaali guuritaan daraadiisna uu kibaarsada ilaa kayri rukuuci u guurayo, ilaa kayri rukuuci rukuucda kayrkeeda u guurayo. Wuxuu leeyahay sheekh, akhdaada waxaa ka mid ah Axadka masbuuqa inuu kibaarsado markuu u guurayo rukuuc qayrkeeda. Rukuucda markuu u guurayo masbuuqa wuu kibaarsan caadi. Markaas imaamka rukuuc ku jira haddaad soo gaartay, salaada xira, Allahu akbar. Kadib haddana markaa hoobanaysa, Allahu akbar ku hoobo, waa caadi. Laakiin imaamkiio rukuuc qayrkeeda ku jira, meel aan ahayn rukuuc imaamka ku jira haddaad soo gaartid, salaada xira. Markaad salaada xirat, adoo aamusan hoobo, takbiir lagaama rabo. Tusaale, imaamka u fadhiyo juluuska haddaad soo gaartid, maxaa samaynaysaa? Allahu akbar dheh, adoo aamusan hoobo. Imaamka ku jiro sujuud haddaad soo gaartid, maxaa samaynaysaa? Allahu akbar, salaada xiro. Markaad guurayso, sujuud u guurayso, imaamka ku waafaqaysaa magta, adoo aamusan guur. Marka akhdaada waxaa ka mid markuu qofka u guurayo rukuuc qayrkeeda oo sida sujuudda iyo juluuska markuu u guurayo inuu takbiir la imaado, akhdaaday ka mid tahay, takbiir lagama rabo. Waxaa la leeyahay qofka masbuuq waxaa u habboon salaada inuu galo oo imaamku waafaqo xaaladda uu ku helay imaamkiisa, ee ma sugayo imaamka ilaa uu soo istaago. Imaamka sujuud ku jira haddaad soo gaartid, ilaa imaamku uu soo istaago ma sugaysid. Imaamka ku jiro juluus haddaad soo gaartid, ilaa imaamku uu soo istaago ma sugaysid. Xaaladdii aad ku heshid imaamka salaada xiro, ku waafaq. Asagoo rukuuc ku jira haddaad rukuuc ku waafaq, asagoo sujuud ku jira sujuud ku waafaq, asagoo ictidaal ku jira ictidaal ku waafaq, asagoo juluus bayna sajdatayn salaad xiro ku waafaq. Meesha garatee marka wuxuu min alakhdaa'i qaladaadka ayuu ka mid ahaaday an yukabiru inuu kibaarsada almasbuuqu, masbuuq inuu kibaarsada lilintiqaali, liajli alintiqaali, guuritaan daraadiis inuu u kibaarsada ilaa gayri rukuuc u guurayo. Yanbaqii waxaa habboon lilmasbuuqi, kii laga dhaqay salaada laga hormaray, waxaa u habboon an yadkhula inuu galo fi salaati, salaada inuu galo, wayuwaafiqa wa an yuwaafiqa inuu waafaqa habboon alimaama, imaamku waafaqa, calaa ayi xaalin, xaalkii ka ah inuu ku waafaqo oo wajada uu helo hu imaamka wey calayha cala alxaal uu ku helo, wajada uu helo hu imaamka calayha cala alxaal uu ku helo. Walaa yantadiru ma suga rujuuca alimaami, imaamka laabashadiisa, ila alqiyaami uu usoo laabtay ma suga, kamaa sida yafcalu ay sameeyaan hu maagaba bacdu nnaas ay sameeyaan, waa sida dadka qaar ay sameeyaan. Walaa yantadiru ma sugo rujuuca alimaam, imaamka laabashadiisa, ila alqiyaami usoo laabtay, kamaa sida yafcalu ay falan hu yafcalu ay falan hu maagaba bacdu nnaas ay falan wa. Wadalika madkuurkaasna haabitun uu sugnaaday lixadiidi man wajadanii uu ku sugnaaday xadiidkeeda. Nabi wuxuu yidhi: man qofkii wajadanii i hela qaa'iman xaal aan ahay mid taagan i hela, aw raakican xaal aan ahay mid rukuucsan qofkii i hela, aw saajidan xaal aan ahay mid sujuudsan qofkii i hela, falyakun ha ahaada macii, macida ha ahaada, calal xaali, xaalkii macida ha ku ahaada, allatii xaalkaasoo ana aniga calayhaa cala alxaali aan ahaado, calayhaa cala alxaali, xaaladda aan ku sugan igu waafaqo, calayhaa cala alxaali. Garata waxaa la yidhi masbuuqa hadduu soo gaaro imaamka rukuucsan, imaamka rukuucsan haddaad soo gaarta, rakaca maxaa lagu haleelaa horta? Rukuuc. Rakaca maxaa lagu haleelaa? Rukuuc ayaa lagu haleelaa. Imaamka rukuuc ku jira haddaad soo gaartid, salaada xiro. Markaad salaada xiratid, Allahu akbar, salaada ku xiro. Kadib markaad hoomanaysa, Allahu akbar la imow. Imaamka rukuuc ku jira markaad rukuuc u hoomanaysa, takbiiratu intiqaal wa, Allahu akbar ku hoobo, Allahu akbar ku guur. Marka laba takbiir wa, midda salaad aad ku xirato waajib ah iyo midda aad ku hoobanayso sunnaa, soo ma? Labadaas laga raba. Laakiin rukuucda qayrkeeda, teed aan sheegin, rukuucda qayrkeeda, sujuudi oo kale, ictidaal oo kale hadduu ku jiro, takbiir ma laga rabaa? Midda xirashada bisa laga rabaa, wax kale lagama rabo. Garata wuxuu yidhi sheekhu marka: uma in adraka hadduu haleela masbuuqi alimaama hadduu haleela, uma in adraka hadduu haleela huwa masbuuq wey, uma in adraka hadduu haleelo huwa masbuuq alimaama hadduu haleela raakican xaal yahay imaamka mid rukuucsan hadduu haleela, fa inahu masbuuqaas yukabiru kibaaran lilixraami, xirashada u kibaaran, taasoo waajib ah. Yukabiru lixraam waa takbiiratu lixraam. Uma lirukuuc u kibaaranaya, rukuucdan u kibaaranaya, rukuucdan u kibaaran. Waxaa dhahdaa fiihi waxaa ahaaday thamaani suwarin, fiihi waxaa ahaaday thamaanii suwarin, sideed suura ku jira takbiirta oo ixraam iyo rukuuc, takbiirtaas sideed suura ka imaanaysa. Fiihi waxaa ahayd thamaanii suwarin, suwar oo sideed ah. Midda koowaad waxaa weeye an ya'tiya bitakbiiratayni, qofka inuu la imaado laba takbiir.
An yaatiya bitakbiiratayni, inuu la imaado takbiiratayni, waaxidatu lilixraam, mid u sugnaatay ixraamka xirashada, waaxidatu lilixraam, walukhraana lilintiqaal, walukhraana lilintiqaali. Laba takbiiru la imaada, mid waa tii xirashada, mid waa intiqaalka, guuritaanka markuu guuray rukuucda u guuray. An yaatiya bitakbiiratayni, waaxidatu lilixraami walukhra lilintiqaal. Midda labaad waxaa weeye an yukabira waaxidatan, hal takbiir bis, an yukabira inuu kibaarsado waaxidatan, wayanwiya bihaa, oo wayanwiya bihaa uu u niyoodo ataxaruma, taxarumka ula niyoodo, wayanwiya bihaa ataxarum, wayanwiya bihaa ataxarum, an yukabira waaxidatan wayanwiya biha ataxarum, fatasixu salaada, way ansixaysaa, fii haatayni asuuratayn, labadan suura salaada way ansixi, fii haatayni asuuratayni, fii haatayni asuuratayn, labadan suura salaada way ansixaysaa. Suurada koowaad maxayd? Laba takbiiru la yimid, midna ixraamka, midna intiqaalka, sooma? Waaba sidii la rabo wey, salaad way ansixi. Midda labaad maxayd? Hal takbiiru la yimid, takbiirtaas muxuu la niyoodo? Taxarumka, sooma? Midii sunnadaa ka maqan marka, midii intiqaalka bisa ka maqan, sunna ka maqan, waa caadi wey. Watasixu salaati fi haatayni asuuratayn garas. Midda saddexaad waxaa weeye an yaqtasira, an yaqtasira inuu gaabsado calaa takbiiratin, hal takbiiru ku gaabsada, an yaqtasira, an yaqtasira calaa takbiiratin oo wayanwiya bihaa, wuxuuna u niyoodo alixraama iyo warukuuc labado, wayanwiya bihaa alixraam warukuuc, muxuuna u niyooday? Alixraama iyo warukuuc u niyooday. Hal takbiiru la yimid, muxuuna ula niyooday? Ixraamkii, rukuucdii. Midda afaraad waxaa weeye bian lam yanwi shay-an, hal takbiiru ku gaabsa laakiin waxba ma niyoonin. Hal takbiiru la yimid, rukuucna ulama niyoonin, ixraamna uma niyoonin, bian lam yanwi shay-an. Midda shanaad waxaa weeye bian yanwiya biha alrukuuc faqad, bian yanwiya biha alrukuuc faqad. Bian yanwiya biha alrukuuc faqad, bian yanwiya biha alrukuuc faqad. Hal takbiiru la yimid, muxuu u niyooday? Rukuuc bis, tii waajibka kaa maqan wa. Mid lixaad waxaa bian yanwiya axadahumaa mubhaman, bian yanwiya inuu u niyoodo axadahumaa, ixraamkii iyo rukuucdii midooda u niyooday, mubhaman, xal iyo axadkiis mubham, mid midana mucayan maaha, bian yanwiya axadahumaa mubhaman. Midda toddobaad waxaa bian shaka inuu shakiyo annawaa bihaa ataxaruma waxdahu am laa, bian shaka annawaa bihaa, bian shaka annawaa bihaa ataxaruma waxdahu aw laa. Wuu shakiyey, wuxuu ka shakiyey markaas inuu ula niyoodo halkaa takbiir taxarum waxdahu inuu u niyooday, inuusan u niyoodo ka shakiyey, bian shaka annawaa biha ataxarumu waxdahu aw laa. Midda sidee u dambaysa waxaa waye bian yutima inuu taam yeelo takbiirata alixraami, bian yutima takbiirata alixraami wahuwa ila arukuuci aqrabu, wahuwa ila arukuuci aqrabu minhu ila alqiyaam, wahuwa ila arukuuci aqrabu minhu, wahuwa ila arukuuci aqrabu minhu ila alqiyaami. Falaa tancaqidu asalaatu, ma guntumaysaa lihi, fii haadihi sittati, lixdan wa, fii haadihi sittati, lixdan damba, labada hor xug maa saara marka, lixdan damba salaada ma xirmaysa. Falaa tancaqidu asalaatu fii haadihi sitta. Midda sideed maxaa lihi? Bian yutima waa inuu taam yeelo takbiirata alixraami wahuwa ila arukuuci aqrabu minhu ila alqiyaam, Takbiiratulixraamka ayuu taam yeelay isagoo u dhow rukuucdi oo qiyaamkii rukuuc, isagoo rukuucdii u dhow, isagoo sii hoobanayo takbiiratulixraamka hadduu taam yeelo. Marka takbiiratulixraamka maxaa la rabaa inay ku dhacda qiyaam, isagoo taagan inuu xirto salaada la rabaya. Taa dadka u badan yihiin Soomaaliya, qofka si usoo ordaya Allahu akbar wuu sii hoobanaya, Allahu akbar uuna sii lama rabo, isagoo taagan salaada waa inuu xirto takbiiratulixraam, qiyaam waa inay ku dhacdo. Waay garatay. Marka wuxuu yidhi sheekhu: uma in adraka hadduu haleelo huwa masbuuq alimaam, hadduu haleelo raakican xaali imaamka mid rukuucsan, fa inahu masbuuqaas yukabiru u kibaaran lilixraam, xirashada u kibaaran, uma lirukuuc u kibaaran dheh. Wain adraka masbuuq hadduu haleela hu imaam fii kayri rukuuci, rukuuc keyrkeed hadduu ku haleela, fa inahu masbuuq yukabiru u kibaaran lilixraami, xirashada faqad oo keliya, ixraamka bis uu kibaaranaya. Ilaa idaa goorta moog intaqala masbuuq u guura maca alimaam, imaamka maciis u guuro, oo fa yukabiru u kibaaranaya macahu maca alimaam. Rukuucda keyrkeed hadduu kusoo gaaray si sujuud oo kale, imaamka sujuud ku jira markaa soo gaartay, takbiiratulixraam bisa laga rabaa. Salaada xiro adoo aamusan, sujuuda u guur. Markaad sujuud u guurtid, sujuudda marka laga soo kacayso intiqaal maaha, markaas kibaaro, maxaa yeele imaamka ku waafaqaysaa, mutaabacatulimaam wey taas. Garatay. Marka wuxuu ilaa idaa goorta moog intiqaal u guuro maca alimaam fa yukabiru kibaaran macahu maca alimaam wey. Walaakin balse bacdu nnaasi, dadka qaarkiis, yukabiru bacdigaas uu kibaaran thaaniyatan, takbiiratan thaaniyatan wey, takbiir labaad uu kibaaranaya, lilintiqaali guuritaanka u kibaaran, liyuwaafaqa inuu waafaqa alimaam u waafaqa fii maa rugni uu ku waafaqa huwa imaamkana fiihi maaga dhexdiisu ahaaday. Walxaal ayuu kibaaranaya laysa uusa ahan calayhi calaa bacdi naasna siwa alixraam, xirasho wax ka soo haray, iyo walintiqaali guuritaan, biduuni takbiiratin, takbiir la'aan u guuro, ilaa maa rugni u guuro fiihi maaga dhexdiisa alimaam uu ahaaday. Muxuu leeyahay sheekha? Dadka qaar waxay la imaanayaan takbiir labaad, in u guuraya rukuuc qeyrkeeda oo takbiir labaad uu la imaanaya siduu u waafaqa imaamka rugnigu ku jiray uu ugu waafaqa. Bacdiga korkiisa ma ahaanin ixraam, maxaa laga rabaa? Xirasho bis, takbiiratulixraamkii iyo intiqaal biduuni takbiiratina laga rabaa, inuu guuro takbiir la'aan oo imaamku marka rugniga uu ku jiro uu ku waafaqayo biduuni takbiiratin inuu guuraa la rabaa. Maar wuxuu yihi: walaakin balse bacdu nnaasi, naaska barkiisa, yukabiru bacdigaas uu kibaaran takbiiratan, takbiiro thaaniyatan labaad yuu kibaaran, lilintiqaali, liajli lintiqaali guuritaan daraadiisu u kibaaranaya, liyuwaafaqa inuu waafaqu kibaaran alimaam u waafaqa fiima iladii kii ku waafaqa huwa imaamkaba fiihi maaga dhexdiisu ahaday. Walaysa man ahaan calayhi calaa bacdi annaas siwa alixraami, xirasho wax ka soo haray dushiis ma ahaanin, walintiqaali siwa alintiqaali guuritaan wax ka soo haray dushiis ma ahaanin, biduuni takbiiratan, takbiir la'aan u guuro ilaa maa rugni u guura fiihi maagaba alimaamu u ahaado. Wa hunaaka halkan waxaada man axadoo ya'tamu dayanaya bilimaam, imaam ku dayanaya, min qiyaami thaaniyati rubaaciyati ku dayanaya. Wuxuu leeyahay sheekh, waxaa jira dad ku dayanaya imaamka salaadaha afarta rakcada labaad buu ku soo xiran imaamka rakcada labaad. Rakcada labaad haddaad kusoo xiratid waa salaada ya salaadaha rubaaciyada, sida salaada duhurka, rakcada labaad imaam kusoo xiratay, imaamkaas maxaa la tukatay? Saddex rakac. Rakcada koowaad ku dhaaf, saddex rakac la tukatay sooma? Saddex rakac markaa la tukatid, markuu salaada ka baxa, markuu istaagayo takbiir lagaama rabo, adoo aamusana istaagaysaa. Maxaa yeelay takbiirtaas adigana maxsuub kuma aha, maxaa yeelay meesha adiga juluus kuma ahayn mugta mutaabacatu limaamna imaamka salaadu ka baxay. Markaa istaagaysa maxaa la rabaa? Adoo aamusan inaad istaagtaa la rabaa. Waxaa la mid rakcada saddexaad haddaad kusoo xiratay, rakcada saddexaad yaad ku xiratay, ma rakcada afraad? Rakcada afraad haddaad ku xiratay, maxaa la tukatay imaamka? Hal rakac bis. Maxaa ku harsan? Saddex soo ma? Markaa istaagaysid meesha fadhi miyuu ku yahay? Fadhi kuma ah. Hal rakac bis aad tukatay, fadhi kuma ah. Markaa istaagaysid oo aamusan istaagaysaa, takbiir lagaama rabo. Marka rakcada labaad haddaad ku xiratid, salaada afartan ka warramanaya, rakcada labaad haddaad ku xiratid, markaa istaagaysid takbiir lagaama rabo. Rakcada afraad haddaad ku xiratid la mid lagaama rabo. Laakiin rakcada koowaad haddaad kusoo xirato dama u istaagaysa taas. Rakcada saddex haddaad ku xiratid ka war, rakcada saddex haddaad ku xiratay de maxaa la tukatay? Labaa la tukatay. Meesha muxuu ku yahay marka adiga juluuskaas muxuu noqonayaa? Adiga naftaa juluusu ku yahay. Markaa istaagaysa takbiir waa laga rabaa, takbiir waa laga rabaa taas. Waayo garatay. Marka wuxuu yidhi sheekh: wahunaaka waxaa man axado ya'tamu dayanaya bilimaam, imaam ku dayanaya, min qiyaami thaaniyati rubaaciyati, rubaaciyada thaaniyadeeda qiyaamkeedana ku dayanaya imaamka.
Ow min arakcati ku dayanaya rakcadii alakhiirati dambe wa. Oo yatashahadu tashahudayo macahu maca alimaam, imaamka maciisa tashahudayo, alakhiira atashahuda alakhiira tashahudayo wa. Wayatashahadu tashahudayo macahu maca alimaami alakhiira atashahuda alakhiira tashahudayo. Waxiinama waqtigii sallama alimaam imaamku salaan noqsada, yaquumu istaagayaa bacdigaas mukabiran xaalo mid kibaarana. Waqaad marka inuu kibaarto lama rabin. Marka yaquumu istaagaya mukabiran xaalo mid kibaarana, muxuunu istaagayaa? Liyukamila, likay yukamila, inuu kamila daraaddeed u istaagaya salaatu salaadiisu kamila wa. Wahada kan atakbiiru takbiirka zaa'idun ziyaado wa, mid zaa'idun mid ziyaado wa, wagayru madluubin mid la dalbaay qeyrkiisa wa, takbiirka lagama dalbaayo wa. Waaka walmadluub midka la dalbaay minhu mankaas celi mankaas laga dalbaay waxaa weeye an yaquuma inuu istaago bilaa takbiirin, takbiir la'aan inuu istaago wa. Oo maxaa yeelay liannahu haddee manka laysa ma ahani maxalla takbiiratin ma ahani, takbiir maxalkeeda ma ahan, liannahu manka laysa ma ahanin maxalla takbiiratin, walaysa mana ahanin fiihi waayahay fi takbiiri takbiirta fiigiisa ma ahanin muwaafaqatun waafaqitaan liimaami ku waafaqay asaga maxalu takbiir ma ahanin, muwaafaqatu limaam maaha takbiirtiisa wa. Garatay marka wuxuu liannahu mankaas markaas bilaa takbiir walmadluub midka la dalbaayo minhu manka laga dalbaayo an yaquuma waa inuu istaago bilaa takbiirin waa inuu istaaga, liannahu mankii laysa inuusa ahanin maxalla takbiirati inuusa ahanin daraaddeeda bilaa takbiir waa inuu istaago wa. Walaysa man ahaanin fiihi fii takbiirihi takbiirkiisa dhexdiisa ma ahanin muwaafaqatu waafaqitaan liimaami ku waafaqay. Walafdalu qofka masbuuq waxaa u wanaagsanaa layidhi sida fadliga badan waxaa weeye inuusa istaagin masbuuqi ilaa imaamku la imaada labada salaam. Dadka qaar waxaa jira imaamku markuu yidhaha assalaamu calaykum hore ka istaagay. Horta salaamta isagoo aan taam yeelin in la istaago waa xaaraam, lama ogolo. Assalaamu salaamta maxay ku calaykum mimid marka la gaaro markaas salaada ee salaamta taam noqotaa. Imaamku markuu yidhaha marka assalaamu qofka hadduu istaagay salaadda way buraysaa, lama rabo. Marka assalaamu calaykum markuu yidhaha marada koowaad ha istaagin weli sug. Haddana marlabaada assalaamu calaykum markuu yidhaha marada labaad calaykum mimta u gaara markaa istaag. Marka sida fadliga badan maxay tahay? Ilaa imaamku la imaanaya labada tasliim inaan la istaagin wey. Wuxuu yidhi marka wal afdalu sidii fadli badan lilmasbuuqu fadli badan allaa yaquuma inuusa istaagin wey ilaa bacda tasliimatay alimaami imaamka labadiisa tasliim, tasliimatay waa labade, ilaa bacda tasliimatay alimaami imaamka labadiisa tasliim bacdigood moogi. Wayajuus waxaa bannaan alqiyaamu istaagaa bannaan weya. Wayajuus waxaa bannaan alqiyaamu istaaga masbuuq inuu istaagaa bannaan bacda aluulaa bacda tasliimati aluulaa wa tasliimta koowaad bacdigeeda inuu istaagaa bannaan, taa waa bannaan. Laakiin sida fadliga badan maxay ilaa uu la imaanayo labada tasliim inaan la istaagin wey. Wuxuu yihi sheekha min alakhdaa'i qaladaadka ayuu ka mid ahaada alqiyaamu istaag qabla an yutima intuusa taam yeelin la istaaga alimaamu USA taam yeelin atasliima tasliimta tii haddaan sheegin wey. Akhdaada waxaa ka mid ah imaamka weli salaamta aan taam yeelin in la istaago wey. Imaamka weli salaamta aan taam markuu imaamku guda galo assalaamu uu yidhi horey ka istaagan dadka camada u badan Soomaali assalaam markuu yidhi horey ka istaagaya. Marka imaamku intuusa taam yeelin salaamtii in la istaaga waa qalad wey. Wuxuu leeyahay sheekha dadka qaar way degdegsanayaan, wuxuu u degdegsanayaa wixii salaadiis u harsan inuu soo taam yeesho. Marka imaamku markuu salaamta uu guda galo horuu ka istaagayo wa. Hadduu kas u yeelo wuuna ogyahay inay xaaraan tahay way salaadiisa way buraysaa wey. Laakiin saahi jaahil hadduu yahay salaada ma burayso, laakiin looma tirinayo wuxuu markaasi waayahay wuxuu markaasi u falay inuu fadhiisto waajib wey, kadib uu istaaga. Wuxuu yidhi marka sheekha min alakhdaa'i qaladaadka ayuu ka mid ahada alqiyaamu istaaga qabla an yutima alimaamu imaamku intuusa taam yeelin liistaaga atasliimu USA taam yeelin. Bacduhum bacdu nnaas naaska barkiisa yastacjilu uu degdegi wayaquumu istaagayaa maca salaami alimaami bacdaa la rabo bacda salaami imaam lama rabin. Marka maca salaami alimaam imaamka salaamtiis maciisa u istaagayaa. Muxuuna istaagayaa? Liidraaki ma liajli idraaki ma shay haleeshigiisa daraaddeeda maagaasoo baqiya haray min salaatii ka haray. Maar wuxuu bacduhum bacdu nnaas naaska barkiisa yastacjilu uu degdegay wayaquumu istaagaya maca salaami alimaam ayuu istaagaya liidraaki maa liajli idraaki maa wa shay haleeshashadiisa daraaddeed uu istaagaya maagaasoo baqiya haray min salaati albacdi ka haray. Wahada qiyaamkaana khada'un qalad wey tabdulu khada'aasoo tabdulu ay burays bihi khadaw asalaatu ay ku burays in tacamada hadduu u kasay wa calima uu ogi ataxriim hadduu ogi xaaraannimada wa. Hoos wuxuu kaa yidhi ama low qaama hadduu istaaga qabla salaami alimaami sahiyan xaal u yahay aw jaahilan xaal u yahay hadduu istaaga fa ina salaatu laa tabdulu ma buraysa, walaakin laa yuctadu lama tiriya bimaa iladii kii facala uu falay hu maagaba Wuxuu tiri wuxuu falay lama tirinayo. Fayajlisu, fadhiisanaya wujuuban, uma yaquum, markaas istaagayaa. Walwaajibu, masbuuqa waxaa waajib ku ahliya ilaa imaamka uu ka taam yeelayo salaamta inuu masbuuqa uu sugo waajib wey qofka masbuuqa ah. Salaamtan maxay? Assalaamu calaykum markuu yidhaha markaasay taam noqonaysaa wey. Sida fadliga badan si haddaan soo sheegayn maxay tahay? Ilaa uu la imaanayo imaamka labada salaam in la sugo, sooma? Wuxuu yihi sheekh: walwaajibu, midka waajiba, cala almasbuuqi ku waajiba waxaa weye an yantadira, inuu sugo, alimaama, imaamka inuu sugo, xataa intii uu sugay yukamila huwa, imaamka uu ka kamila, assalaama uu ka kamila, xataa yukamila huwa, imaamka ilaa uu kamila assalaama in la sugo wey. Wahiya salaantan assalaamu calaykum wey. Uma alafdalu, sidii fadliga badan, lahu lilmasbuuq wey, masbuuq u fadli badan waxaa weeye allaa yaquuma, inuusa istaagin, xataa yaatiya alimaamu, imaamku ilaa uu la imaanayo, bitasliimatayni, labada tasliimo la imaanayo, kamaa sidii marna maray aanifan meel dhow goor dhow, kamaa sidii marna maray aanifan goor dhow noo martay wey, si haddan mar dhow aan soo marnay meesha haddaa uu ku dhahay wey sheekha waayo ilaa bacda tasliima. Walafdalu lilmasbuuq allaa yaquum ilaa bacda tasliimati alimaami dhahay garatay. Marka wuxuu uma alafdalu, fadliga midka fadliga badan waxaa weeye lahu lilmasbuuqu fadli badan allaa yaquum, inuusa istaagin, xataa intii uusa istaagin, yaatiya alimaamu la imaanayo, bitasliimatayn uu la imaanayo inuusa istaagin wey, kamaa sidii mara markaas maray anifan gordhow. Min alakhdaa'i ayuu ka mid ahaaday.